من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون.
Kitaabka Ilaahay qofkii qeybtiisa ka qaada waaya ee sharafta iyo maamuuska ku jirta qeybtiisa qaada waaya waa doqon.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd tartan loo qabanayay arday muddo kooban macadka Axqaaf ee barashada shareecada Islaamka ka baranaysay Qur-aanka Kariimka oo qaab tajwiid ahaana loogu xifdisiiyey qaybo badan oo ka mid ah Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay gudaha macadka Axqaaf oo ku yaala xaafadda Ceel Wardheere, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Munaasabadda waxaa kasoo qayb galay culimo waaweyn uu ka mid yahay mudariska weyn ee Sheekh Cali Axmed Maxamed oo caan ku ah Sheekh Cali Alfiye, caalimka daaciga ah ee Sheekh Axmed Nuur Cabdi Jimcaale, waalidiin iyo marti sharaf kale oo qiimo badan. Ugu horeyn, guddoomiyaha tartanka Ustaad Sheekh Maxamed Khaliil ayaa ardayda ku imtixaanayay xifdiga iyo tajwiidinta Qur-aanka Kariimka ah.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون.
قل للذين آمنوا يغفروا للذين لا يرجون أيام الله ليجزي قوما بما كانوا يكسبون. من عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها ثم إلى ربكم ترجعون.
ما لكم كيف تحكمون أفلا تذكرون أم لكم سلطان مبين فأتوا بكتابكم إن كنتم صادقين وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون.
فكذبوه فإنهم لمحضرون إلا عباد الله المخلصين.
قولوا أئنك لمن المصدقين أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما أإنا لمدينون. قال هل أنتم مطلعون فاطلع فرآه في سواء الجحيم.
فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب النار يعرضون عليها غدوا وعشيا.
Intaas kadib qaar ka mid a culimadii ayaa halkaas ka soo jeediyey kelimaad dhiirigelin iyo dardaaran ah oo ay u jeedinayeen ardayda tartanka loo qabtay.
Kitaabka Ilaahay qofkii qeybtiisa ka qaada waaya ee sharafta iyo maamuuska ku jirta qeybtiisa qaada waaya waa doqon, waa qof dhaxalkii aabbihii iyo hooyadii ka qaday camal. Soomaalidu markay hanti maadiya qaybsanayaan dhaxalkaaga ka qad dhimashay ka xigaan, laakiin dhaxalkii Nebi Maxamed iyo sharaftii Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshii uu geliyey inaan ka qadno raalli baan ku nahay. Waxaan annaga naga miduhu ay raalli isaga yihiin kitaabka Ilaahay marshii ay bara lahaayeen oo wakhti ku dhammay lahaayeen inay wakhtiga ku dhumiyaan fadhi ku dirir iyo maalaayacni iyo meelaan waxba ka soo baxayn, dhib aakhiro iyo mid adduunyo maahane aan faa'iido lahayn. Marka aad iyo aad ayuu kitaabka Ilaahay u sharaf. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam, in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin, aw kama qaala calayhi asalaatu wasalaam. Kitaabkan Ilaahay wuxuu ku kor yeelaa oo derajadooda iyo qiimahooda iyo magacooda maamuuskooda ku sara mariyaa aqwaam, qoomyaal.
Kuwo kalena Ilaahay sharafkooda ayuu hoos ugu dhigaa. Ciddii marka qaadata ee kitaabka Ilaahay qayb ka noqota khidmada iyo adeegga iyo barashada iyo baridda, waa dadkaas Ilaahay uu ku kor yeelay oo uu ku rafciyey.
Waxaa ka muuqda bashaashadii iyo nuurkii iyo heybaddii Qur'aanka ayaa haddiiba ka muuqda. Wejiyadoodu waxaa ka dheehan kartaa waa wujuuhulmalaa'ika, malaa'igtii oo Ilaahay uu yidhi kiraaman kaatibiin, waa kuwo wan wanaagsan, dhaqankoodii iyo qiimahoodii a ka muuqanaya. Duubaa lahum, waalidka dhaleen waxaan ugu bishaaraynaynaa carruurtooda in nuurka Qur'aanka uu galay. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu sidaa ay kula weynaadaan oo ay la koraan Qur'aanka kariimkaa, oo ay la noolaadaan, oo ay nooleeyaan, oo ay ku noolaadaan, oo ay ku nicmo tagaan, oo ay ku janno galaan. Maxaa yeelay Qur'aanka kariimkaa, walaalayaal, wuxuu leeyahay Nebigu sala allahu calayhi wasalam: fiihi naba'u maa qablakum wa khabaru maa bacdakum wa xukmu maa baynakum. Wuxuu inkaga sheekaynaa ummadihii hore wararkoodii, wuxuu inkaga sheekayn doonaa ummadaha dambe wararkoodii. Waad isku xugminaysiin, waad ku guursanaysiin, waad ku dhaqanaysiin, waad ku noolaanaysiin.
Sheekh Cabdirasaaq Macalin oo ku hadlayey afka waalidiinta ayaa u mahadceliyey maamulka iyo macalimiinta macadka Axqaaf.
Marka waxaan leeyahay waa macallimiintu ha ka caajisin oo meeshan waxba aan ka soo laabin ha dhihin, oo haddii adduunyin wax naga soo noqo aakhira wax naga helaysaana, Ilaahay subxaana wa tacaala kaydkiisa in kugu jiraana, dadaalkan sameey, dhiirigelinta sameey, ajirna waad ka helaysaan. Ardada waxaan leeyahay, waxaan kula dardaarmayaa Qur'aanka haddaad si fiican u akhriso, macallinku dili maayo, waalidku dili maayo, waa lagu jeclaanaya. Laakiin haddii Qur'aanka aad diyaarin weydo oo marka xaafadda tagtana aad mobilkii hooy aad tiraa ii sheeg security kaaga xir, aad tiraa furuto, aad qolka la gasho waddada, marka waxaa arkaysaa kuwa kitaab Qur'aan wata banooni ciyaarayo, khamiiskii Sacad, koofi Sacad, kitaab Qur'aan wataa banooni ba ciyaaraya. Saaxiibadii oo shaydaan meel ku xirtay waddadan dhex taagan, markuu sii maro booley kitaabka ii qabo mase kalkashi ku watuu banooniga laadaya. Ceeb wey waxaas. Qur'aanka Ilaahay subxaana wa tacala meel xun ha geyn. Ilaahay wuu ku sharfay, waalid fiican buu ku siiyey, macallin fiican buu ku siiyey, halkaana lagu dooray Qur'aanka. Marka waxaan leeyahay akhriya, hadduu kugu culus yahay akhri.
Ustaad Sheekh Maxamed Khaliil oo ah guddoomiyaha guddiga tartanka ayaa sheegay in dadaal badan lagu bixiyey ardayda.
Waxaan Ilaahay hortii markhaati ka ahay inay yihiin dad juhdi adag la geliyey, ayaguna juhdigii macallimiintoodu ay geliyeen aan meel cidlaa ku dayicina weeleeyey. Intaasaan Ilaahay hortiisa markhaati ka ahay. Waxaan waa maanta si baan noqday, waxaan idhi waxaan aad u tamani, waxaan madrasada hadday gaadhi lahaan lahayd, ani ciyaal kuwan oo kalea ii joogo oo Qur-aanka intii waa la dhameeyaa faraha laga qaaday, farahay ka qaadeen. Waxaan aad u tamaniyey hadda waan soo xarayn lahaa meesha waxaan deganahay koonaha ugu sheegay magaaladaan deganahay. Haddana hadday maamulka iga yeelaan waxaan qalqaalinayaa qarashka aan qarash badan bixiye intay gawaadhi sameeyaan inay ciyaalka ku dhanada noola soo qaado. Hadda intaan meesha joogay qorshahaasi ugu dhasheen ardada imtixaanka wadnay ugu dhashay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dadkan wujuuhdoodu ay aad u dhalaalayso ee qiimaha badan oo gabdhiyo wiilal isugu jiray oo juhdigii macallimiintooda weeleeyey. Annagii way naga farxiyeen, macallimiintoodii iyo idaaradii way ka farxiyeen, waalidkoodna way ka farxiyeen.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadii soo gabagabeeyey Sheekh Cali Nuur Cabdiraxmaan Axmed oo ah maamulaha macadka Axqaaf, isagoo ka warramay khidmada diinta Islaamku uu macadka u hayo bulshada Soomaaliyeed.
Dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ay waalidiinta iyo ardayda iyo marti sharafka ee culimmadeena sharafta leh ay ku wada jirto, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Macadul Axqaaf qeybta qismu taxfiidka waxaan ay furan tahay ama asaasan tahay muddo 6 bilooda. Ardayda dhigataa waxay iskugu jirtaa dhowr qaybood. Qeyb waa arday gelin gaara dhigta ama gelin hore dhigta ama gelin dambe dhigta. Ardadaas waa ardada maantay meeshaan musaabaqadooda ay ka dhacday oo 8da jus oo Qur-aanka kariimkaa ama rubcul Qur'aan ah xifdisan, ee musaabaqadooda waalid iyo culummo iyo axbaab kale iyo akhyaar kale iyo martisharaf guudba ay ka soo qayb galeen. Qaybna waa qeybta Laba gelin dhigata, ayaga qur-aankoodu qaybtaas taxfiidkaa iyo tasxiixaba iskugu wada jirta. 15 juz ku dhowaad ayuu marayaa. Waana xaflad aan ugu talagalnay 6dii bilood ama nisfu sanatinba, sanadii barkeedba markii la joogo inaan qabanno. Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahaddaa iska leh.
Macadka Axqaaf ee barashada shareecada Islaamka oo leh qismi gaar u ah tajwiidinta iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa wada dadaal muhiim ah oo ay ku soo saarayaan arday ka dhisan dhinacyada shareecada iyo Qur-aanka.